Culimada waaweyn ee dalka ayaa waxay mar kale si weyn uga soo horjeesteen awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurkani faafaya ee COVID-19 ee Somaliland ee ku aadana arrinta ku tukashada masaajidda, taasi oo ay guddidu sheegtay in muddo 4 wiiga la joojiyey, islamar ahaantana aysan shacabku ku tukanaynin masaajidda kala duwan ee dalka. Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay si isku mid a u qaadeen arrintaasi, iyagoona ay ku sababeeyeen soo gelitaanka qaadka dalka iyo sidoo kale goobihii ganacsiga ee bulshadu ku kulmi jirtay oo furan, islamar ahaantaana ay guddida heer qaran soo saartay in la joojiyo ku tukashada masaajidda kala duwan ee dalka. Doona ay sheegeen inay arrintaasi ahayn mid isqabanaysa, islamar ahaantaana ay baaq u soo jeediyeen guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurkaasi, islamar ahaantaana ku aadan in arrintana dib loogu noqdo. Haddaba Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waayo isagaa dhib iyo dheef labadaba Rabbile subxaanahu wa tacaala. Kelmaddan kooban in shaa Allahu waxay ku saabsan tahay wacyigelin tii aynu wadnay beryahanba la sii xidhiidha oo cudurradan laga cabanaya wabaaga ah iyo wacyigelintii aynu shanta jimcaba soo wadnay ayay la xidhiidhaa. Waxaa intaa sii raaca uun iyadana baraarujin kale oo aynu ku dari lahayn insha Allahu. Markaa wacyigelintu hay dambayse ee baraarujintu waxa weeye ku saabsan tahay su-aalo labadii maalmoode u dambeeyey nagu soo noqnoqonayey haddaan nahay imaamiyada masaajidada, oo markaa dadweynuhu xoogaa buuqa ay ka sameeyeen, taasoo ahayd masaajidada miyaana laga xidhayaa, oo idinkiina fatwa bixiseen, xukuumaddiina ama guddidiina dee waxay iclaamiseen masaajidadii la qufulayo. Dadkaasi waa dadkii jeclaa masaajidada iyo inay ku cibaadaystaan, oo runtii aynu u mahadnaqayno abateedka u leeyihiin cibaadada. Marka taasi waxay runtii ku habboonaatay in wax laga yidhaahdo. Waxay markaa dadku daliishanayaan ama ay ku sababeynayaan saddex arrimood. Ta u horeysa weeyaane waxay leeyihiin dhib weyn oo imika taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro. Waxaa la sheegay waa wax iska kooban oo weliba guddidu ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkoodu.
Marka heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanno ma joogno. Waxaa labaadoo dadku ay daliishanayaan, innagu sibaynu uga duwannahay caalamkan dadka xareeyey, oo dadkeenna 80% suuqay ku nool yihiin oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan, oo intooda badani guryahaba kuma noqdaan. Sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaankunba istaagayaan masaajidka hortiisa, iyagoo waliba afka is wada saaraya oo sheekaysanaya, sidaynu imikaba ku arkayno. Oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoomadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan. Markaa xidhidii masjidka wax badani kama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay markaa sababta ka dhigayaa waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah. Waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cuduradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo, taana way ku dareen saddexdaas sababood. Marka culimada dee idinkuna ha soo horkicinaya, bal cagta u dhiga. Sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo, waxay noqotay inaanu guddida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimadii guddida ay kulmeen tala soo jeedintoodii. Marka siday arrinkii u fasireen culimadaa hore iyo guddiduba, waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taallo tala soo jeedin, oo askari iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine, laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabad galaan, culayska masaajidada in laga yareeyo. Oo dad badan baa ruksad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara, sida caruurtii, dumarkii, qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa. Dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badani uu ku soo ururayay cadadkii yaraado. Markaa tala soo jeedinta iyadu saasay ahayd baa markaa guddida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen. Sidoo kale dee dadweynahana waa inagan arkayno, gaadiidkii dadweynaha waa la fududeeyey oo kala barh baa laga dhigay. Marka fudaydkaasunba arrintu ay ku soo urureysaaye inay dadku sidaa u fahmaan ayaa iyaduna aada u muhiima. Markaa dee haddii xaaladdu kalifto oo arrinku uu sii xumaado, daniba way odhan doontaa, laakiin inta ka horeeya xaalku waa caynkaa weeye. Markan taa ka soo gudbo arrintaa iyo sixiddeeda iyo baraarujinteeda si deganaanshahaas u yimaado oo isku waxuun baynu doonaynaa aan qalad loo fahmin, waxaan raacin lahaa markaa waxyaabaha laynaga doonayo. Waxyaabaha laynaga doonayaa waxa weeye inaynu qaadanno tilmaamaha layna siinayo, ama guddida ha ahaato ama aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ha ahaato, ciddii macluumaad haysa. Tilmaantu innagay dan inoo tahay, marka inaynu ka faa'iidaysano guddidana khayrlaasiyo dee waxaa inooga muuqanaya dadaal badan ay samaynayaan oo marba macluumaadkii ay nala socodsiinayaan. Marka iyagana Allaha ka abaal mariyeen dadaalkooda ay wadaan, wixii tilmaama in laga qaato.